Inanka abtiya uhay, abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo goboniyo.
Muuse, waynu ku tabnay, ku soo dhowow. Ina Kaahinow, waa waxaad ahay.
Nin bilaash ku helay maaha iyo baane.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Umadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, umadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Umadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, umadaan sannada.
Boqorka bannaanka jiife dabka kuraxiibanahay, ratiga barqabka hesha dhaxsani baanahay, wiilka mawla cashirkee buule ridagaanahay, baynadiisa dhaxda dhaxda ka lulani baanahay, bidaantiisa looga jeedo gobol.
Madaxweyneheenow, soo dhawow, madaxweyneheen.
Waa kan, waa kan aniga geesiga guuxa halyayga aan gambani araalo halyey waa kana gaaldile gaal jecel samow. Waa kan, waa kan aniga geesiga guuxa halyayga aan gambani.
Muuse, waynu ku tabnay, ku soo dhowow. Ina Kaahinow, waa waxaad ahayd mujaahid baad ahayd, waanu ku jeclayn. Maanta inaad laba garab ka dhigto ood waddankii kala qaybiso, xusbigii kala qaybiso, kumaanu filaynin. Socoteen muxaafad baad noqotay, ninka la yidhaahdo Samaale iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. Maanta isagana Cirra waxaan u sheegayaa, maanta waddankii meel adag buu taagan yahay, meel adag buu taagan yahay. Isbeddelkiiba sidaasuu noqday.
Waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweyne hore, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo dalka ku soo guryo noqonaya. Shacabka magaalada Hargeysa waxaa tuban dadweyne soo dhoweynaya. Qaar ka mid ah ayaannu dareenkooda wax ka weydiinnay bal sida ay u soo dhoweynayaan.
Aad waxaan u salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa shacabkayga dahabka ayaan salaamayaa. Shucuur baa maanta naga muuqata. Shucuur baanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo dalka iyo qaranku tabay ayaannu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, ku soo dhowow. Waxaad tahay malaayiin kun miyay ahayd qalbiga ayaad nagaga taallaa. Waxa weeye waa astaantii qaranka, waa astaantii halganka, waa astaantii ixtiraafka uu keenay Muuse ee adduunka dib noo soo eegay. Markuu heshiiskii la galay Itoobiya, adduunku dib bay noo soo eegeen, ixtiraafkana meel sar uu marayey. Waxaannu hayn dowlad qarana oo jirta ayaannu hayn. Muuse, waynu ku tabnay, ku soo dhowow. Qodobna waxaan siinayaa xusbiga Kulmiye. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaan la hadlayaa Ina Kaahin. Ina Kaahinow, waa waxaad ahayd mujaahid baad ahayd, waanu ku jeclayn. Maanta inaad laba garab ka dhigto ood waddankii kala qaybiso, xusbigii kala qaybiso, kumaanu filaynin. Waxaannu kaa kuu sheegaynaa, annagu shacabkii codka bixiye baanu nahay. Shacabkii waddanka codka waxaannu siinay Muuse Biixi Cabdi. Adiguna mujaahidkaygii baad ahay, waannu kugu kalsoonayn. Si sharaf leh waa inaad si sharaf leh shirkii loo qabtaa. 2 sano suurtagal ma noqonayso, muxaafid baad noqotay. Xusbigayaga wuxuu ahaa xusbi jira, hoos baad u dhigtay. Waad markuu ciidankana lagu dalbanaya 30,000 ciidanka aynu ku samaynaynay shirkii aanu kaga hadlaynay aayahayaga, kamaynu hadal, kamaynu hadal. Waad la socoteen, muxaafad baad noqotay.
Ninka la yidhaahdo Samaale iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, qalalaasaha kala baxa waddanka. Waddanka waxa weeyaan codka intii u badan baa helaysaa. Waa in shirkii deg deg loo qabta. Annaga shucuurtayada waxaanu siinay Muuse Biixi Cabdi. Muusaan siinay, Muusaanu siinay, isagaan siinay, codkayaga ugu shubnay. Maaha codkayaga in dhexda loo fadhiisto oo la balliqaysto. Dhammaan waxaan salaamayaa mujaahidiintii waddanka u soo halgantay, qarankaan salaamayaa. Maanta isagana Cirra waxaan u sheegayaa, maanta waddankii meel adag buu taagan yahay, meel adag buu taagan yahay. Isbeddelkii ma sidaasuu noqday? Waxa weeyaan isbeddelkii ma sidaasuu noqday? Waxa weeyaan Cirooy, tanaasul sameey, tanaas waddanka iyo qarankan adaa maanta u madaxweyne ah. Shicib ka dhegayso afarta kabaleefka ee koofid baclay.
Maalinta berritooda astaan qaran baa imanaysaa. Ninkii sumcadda ku lahaa baa imanaya, nin reer Hargeysaa baa imanaya oo ay iska dhaleen daanta eeriboodka iyo daanta waxa weeye dekadda qalalan ay iska dhaleen baa imanaya. Nin labada xaafadood ay iska dhaleen baa imanaya. Xaqlihii iyo baalabaydkii iyo mulkiilihii magaalada Hargeysaa imanaya ee abti iyo adeerba labada daamood laga odhanayay. Marka abtiyaal iyo adeerayaalba maalinta soo baxa lama mid aha dadka kale. Ninkani waa mulkiilihii magaalada Hargeysa, waa Muuse Biixi Cabdi. Magac miskiin lagama aha. Abakar Muuse Xildid Samatar baa iska dhalay. Nacalaa shaytaan ku yeel, waa laandheero laandheera dhalay.
Nin bilaash ku helay maaha iyo baane iyo faane, raggii cadowga baasaday adka baqani weeyaane, u badheedhay hulacee ka riday.
Ee kaalayaashii siyaa baha cunay iyo baybayagii jiibabkii ayaa soo dhoweeya inanka abtiya uhay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo goboniyo. Balli mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeyeen.
Cabdi, abti, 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 waanu ku dhallay, waanu ku dhallay. Abtinimadu way nagu culustay annaga. Cadar baa ku dhashay, cadar qoorsheel baa ku dhashay. Meel adag baad ka soo jeeddaa, cidinkuma liicin karto. Wixii kaa gaadhay bartaa maantaannu kaa dhaqdhaqaynaa maanta. Gafkana bashar baad u tahe, haddaad ka garowda qalad, gob bay caadadeeda tahay gob.
Soo dhawaynaya dalka innagaa leh, dalkana dadkana innagaa leh. Hadday Dhulbahan tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Habarawal tahay, dalka innagaa leh, cidnala liima jirto.
Soo dhoweynta Muuse Biixi waan ku faraxsanahay. Saaka 6dii baan u soo kalahnay, waan u soo taagannahay, hiil iyo hoolba waan la garab taagannahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa maanta oon milicdaa u taagannahay madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mudane madaxweyne, adoo wax tabanaya dalkaa ka tagtay oo wax sheeganaya, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, kuma necmin, waannu ku soo dhowaynaynaa. Haddaannu xilligii doorashada guridna, madaxweyne, macnaheedu ma ahayn inaan ku necabnahay, wax kale aanu kula rabnay. Waxaannu doonaynay, madaxweyne, booskii Xaaji Cabdiwaraabo kale inaad noo gasho. Waannu ku soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Siyaasad kulama rabno, booskii Xaaji Cabdiwaraabaan kula rabnaa, madaxweyne.
Sharaf iyo karaamo, waxaan joognaa madaarka Hargeysa. Waa anigoo Cagacadde Showa. Waxaan halkan u imid inaan Muuse Biixi Cabdi soo dhoweeyo, laandheeri laandheeri dhalay, madaxweynahaygii shanaad. Sharaf iyo karaamo ku soo dhowow, madaxweyne. Waa kaa raalli gelinaynaa markii hore. Sharaf iyo karaamaan kugu soo dhoweynaynaa, madaxweyne, dalkaaga ku soo dhowow. Mid kalena waan leeyo, tolkayga Garxajis waxaan leeyahay, xabaddii aad ruddeen kaalayo iska maydha, inankaad abtiga u tihiin kaalayo iska maydha.
Ee kaalayaashii siyaa baha cunay iyo baybayagii jiibabkii ayaa soo dhoweeya inanka abtiya uhay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo goboniyo. Balli mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeyeen ee waa maqnaa.
Maanta waxaanu soo dhoweynaa madaxweyne Afrika, Black Tigerkii cajaa'ibka ahaa, Xiniya Caddi, Xiniya Caddu dhalay, samadu diyaaradda kula soo heshay. Aabba Muuse lagaa maari maayo. Mar kale iyo mar saddex xalay dowlad sidaa u soo istaagnay saddexdii habeenimo ilaa imika waan taagnahay. Madaxweyne waan soo dhaweynaa, waxaanu leenahay xabadbaan soo kaa dhigaynaa, inankiina madaa tahay madaxweyne.